Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada warka xilligan ee TV-ga Universal oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga ku leeyahay bariga magaalada London. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid ah: waxaa maanta si rasmi ah uga furmay caasimadda Soomaaliya shirka wadatashiga heerka qaran oo ay ka qayb galeen madaxda sare ee dalka, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo saraakiil ka socotay beesha caalamka. Waxaa dib loo dhigay dacwad in muddaha ka socotay waddanka Maraykanka oo ku socotay Sheekh Maxamed Idriis Axmed oo ka mid a culimada waaweyn ee Soomaalida. Shir looga hadlaya aragtida reer Puntland ay ka qabaan marka laga hadlayo nidaamka dimuqraadiyadda ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah madaxda Puntland. Wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Baashi Cali Jaamac ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka wakaaladda biyaha Burco iyo mashaariicda horumarinta fidinta biyaha ee laga hirgeliyey magaalada Burco. Munaasabad lagu taageeraya caleemasaarka waqtixileedka labaad ee madaxweynaha maamul goboleedka Jubba ayaa lagu qabtay magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Beel ka mid a beelaha dega magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa sheegay inay kalsoonida kala noqdeen Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo ah ugaaska beeshaasi, waxaana ugaasku dhankiisa uu sheegay in uusan wax qalada samaynin. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan warkan idinkugu haynaa hadduu aan la idmo. U diyaar garooba isagii oo fidsan. Wahagaag khiyaar ay kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana idiin waramaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, waxaa sabtigii maanta si rasmi ah uga furmay caasimadda Soomaaliya shirweynaha wadatashiga heerka qaran ee Soomaaliya oo ay ka qayb galeen madaxda sare ee dalka, madaxda maamul goboleedyada iyo saraakiil ka socotay beesha caalamka. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Ajandayaasha shirka lagaga hadlay ayaa ahaa hiigsiga sanadka 2016, hanaanka la doonayo in doorashooyin Soomaaliya ay kaga qabsoomaan sanadka dambe iyo madal wadatashi ah oo la doonayo in mustaqbalka Soomaaliya lagu go'aamiyo. Ayay madaxda maamul goboleedyada, madaxda dowladda federaalka, xubno ka socday beesha caalamka, Qaramada Midoobay oo goboleedka IGAD ay ku yeesheen shir maanta aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Hogaamiyeyaasha maamulada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, afhayeenka baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya oo shirka shir guddoominayay ayaa madasha shirka ku wada sugnaa. Saxaafadda ayaa dibijoog ka ahayd dhinacyada kala duwan ee shirkaasi ku wada hadlay. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, ayaa kadib shirka hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada iyo madaxda federaalka, beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ay ku yeesheen Muqdisho ka hadlay, waxaana saxaafadda uga sharaxaad kaga bixiyey go'aamanka dhinacyada kala duwan ee shirkaasi ka qaybgalay ay wada gaareen.
Ujeeddada loo yeeshana waxay ahayd in lagu dhawaaqo inuu bilowday qorshihii wadatashiga qaran ee lagaga tashanayey mustaqbalka Soomaaliya ee 2016. Madaxda Soomaaliyeed ee isu timid maanta halkan oo aanu runtii dowlad ahaan, federaal ahaan soo dhoweynayno madaxweynayaasha gobollada ka yimid ee wakhtiga badan halkan soo geliyey iyo wakiilada beesha caalamkeenna caawinaya. Waxaa laga wada hadlay sidii uu ku bilaaban lahaa broseska wadatashiga qaran oo looga dan leeyahay laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye in la dardargeliyo xoogaysiga dowladnimada Soomaaliya, amniga, dhaqaalaha, federaalismka in la dhammaystiro, in dowladnimada Soomaaliya inta u dhiman inay dowlad xoog leh oo Soomaaliyeed oo geeska Afrika iyo adduunkaba ka tirsan wax u tarta in la dhammaystiro.
Madal wadatashi ah oo la doonayo in lagu turxaan bixiyo mustaqbalka Soomaaliya, taasi oo ay ka qayb galayaan dhammaan dhinacyada Soomaalida, talooyin badanna lagaga dhageysanayo qaybaha kala duwan ee Soomaalida, ayaa go'aamanka ka soo baxay shirkaasi maanta ay ku yeesheen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ka mid ahaa. Waa kan mar kale wasiir Maareeye oo ka hadlaya.
Laakiin waxaa jira golaha wadatashiga, gola la dhihi doono, golaha hogaamin doona wadatashigaas oo yacni hadda sidii loo soo xuli lahaa lagu dadaalayo, 7da bisha Oktoobarna laysu keenayo oo si ay markaa hawshii u bilaabaan oo safarkii ugu baxaan. Dee qaybaha bulshada o dhan baa laga soo xulayaa, baarlamaanka qaar keenaya, xukuumadda qaar keenaysa, maamul goboleedyadana hadda joogaa qaar keenaya, bulshada rayidkaabaa keenaysa, cid kasta oo haweenkaa keenaya, dhalinyartaa keenaya, cid kasta oo taladaa Soomaaliyeed rool ku leh oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan qayb ka mida wakiil ka ah ayaa qayb ku darsanaysa.
Maalinta berita ayaa la filayaa in shirkaasi uu sii socon doono, waxaana uu sii socon doonaa muddo 2 cishaa, waxaana laga soo saari doonaa warmurtiyeed. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Waxaa dib u dhacay dacwad in muddo ah ka socotay waddanka Maraykanka oo ku socotay Sheekh Maxamed Idriis Axmed oo ka mid a culimada waaweyn ee Soomaalida. Dhageysiga maxkamadda shiikha ayaa lagu waday inay dhacdo 21-ka bishan, waxaana jira dad badan oo Soomaali ah oo doonaya inay ka qayb galaan goobta maxkamaddu ay ka dhacayso, kuwaasi oo shiiqu ku wargeliyey in dib u dhac uu ku yimid maxkamaddii. Deeq Darajo ayaa warkan ka soo diray Maraykanka.
Iyadoo lagu waday in maalinta Isniinta ee 21-ka Sebteembar lasoo gabagabeeyo dacwadii ay dowladda Maraykanka kusoo oogtay Sheekh Maxamed Idriis Axmed, ayaa dib loo dhigay ilaa 11-ka Janawari ee sanadka 2016-ka. Dacwadani oo socotay in muddo ah ayaa maalnimadii Arbacada ahayd la xaadiriyey labada dhinac si loo hubiyo in diyaar loo yahay maalinta Isniinta ee fowda nagu soo haysa si dacwadda loo soo afjaro. Waxaana goobta tegay Sheekh Maxamed Idriis Axmed iyo qareenka difaacayay iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda Maraykanka. Balse maalnimadii Jimcada ee shalay ahayd ayaa lagu dhawaaqay in dib loo dhigay maxkamadda ilaa muddo 3 bilood, taasi oo dib loogu ballamay 11-ka Janawari ee sanadka 2016-ka. Intaasi kadib ayaa Sheekh Maxamed Idriis Axmed la hadlay dadkii Soomaaliyeed ee xaaladiisa sida dhow ula socday, wuxuuna yidhi:
Walaalayaal, war deg deg ah ayaa hadda waxa soo gaarsiiyey looyarkeeni, wuxuuna igu yidhi qaadigii ama judgekii casekeenna hayay trialkii geeri baa ku timi, sababo cudurdaaro buu keenay, email buu soo diray, maxkamaddii trialkii dib buu u dhigay ilaa iyo January 2016-ka, 11-keeda, 11-ka January 2016. Waa macnaha 3 bilood iyo ziyaado ayuu dib u dhigay. Marka ma Isniinta waxba ma jiraan ayuu saasuu isoo gaarsiiyey. Sidaadii howlahaaga isaga wado, waktigaasay noo tahay. Wixii dowladdu ay keentay waraaqdeediina waa soo qadimtay oo waan ka tashanaynaa, laakiin maxkamaddii saasaa dib loogu dhigay. Marka insha Allahu tacaala inay khayr noo tahay baan rajaynaya. Walaaluhuna sidaa ha u ogaadaan, Ilaahayna idankiis waxay ku dhammaanaysaa khayr adduun iyo aakhiraba. Waxnoo ah walaalaha oo dhan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan ducadooda iyo hiilkooda iyo hoogabada oo ay la garab taagnaayeen. Ilaahay khayr idinku jaseeyo, wajazaakum Allahu khayran.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha golaha fulinta isutagga imaamyada waqooyiga Maraykanka, Sheekh Xasan Maxamed Jaamac, Sheekh Xasan Dhooye, isagoo wargeliyey dhammaan culimadii iyo maraakiistii soo socotay inay baaqdaan oo aysan imaan maadaama dib loo dhigay arrintii maxkamadda, wuxuuna yidhi:
Arrintaas khayr baan u qaadanaynaa, kullu ta'khiirin bikhayr. In sheekha dib loo dhigay maxkamadiisii waa January 11-keeda 2016-ka. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dhammaan culimmadii iyo maraakiistii soo socday oo imaan lahaa inay dib u dhigaan oo baaqdaan. Sheekh Maxamedna sida la sheegay aan la garab istaagno mar walba ducada iyo dhaqaalaha iyo taageerada.
Ugu dambeyntii waxaa isagana hadlay Sheekh Aadan oo ka mid ah culammada Soomaalida ee waqooyiga Maraykanka ayaa sheegay inay tahay bilowga bishaarada. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Ama bilowgii bishaaraadka weeye. Ducadiinnii iyo runtii sida qalbiga aad u ducaynayseen in Ilaahay subxaanahu watacaala aqbalay. Sheekha runtii dadkii garab taagnaa, hadday ahayd dadkii usoo ducaynayey iyo hadday dadkii dhaqaalaha la garab taagnaaba, waxaan leenahay weli saboortkii iyo taageeradii waa nooga baahan yahay sheekheennu, oo lacagtii iyo kharashaadkii weli sidii bay u taagan yihiin.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV.
Shir looga hadlayay aragtida reer Puntland ay ka qabaan marka la eego nidaamka dimuquraadiyadda ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Kan oo ay soo qabanqaabiyeen xubnaha Macadka Horumarinta iyo Daraasaadka Cilmi Baarista ee SIRDA waxa uu maanta ka qabsoomay xarunta macadka uu ku leeyahay magaalada Garowe, waxaana ka qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, xildhibaanada baarlamanka, agaasimayaasha wasaaradaha dowladda qaybtood, ururada bulshada rayidka, maamulka gobolka iyo kan degmada Garowe.
Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay laba qodob oo aad muhiim u ah, kuwaasi oo ay kala haayeen bulshada reer Puntland fahamka ay ka qabaan nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorka ay haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ka dhex muuqashada saxaha siyaasadda dalka. Qaar ka mid a xubnihii xildhibaanada baarlamanka, maamulka gobolka, kan degmada iyo qaybihii kale xafladda ka qaybgalay waxay talooyin u soo jeediyeen xubnaha macadka SIRDA.
In aad maaragtay arrintaas aad muxuu ahay ka miro dhalisaan, waa idinla muxuu ahay garab taaganahay. Waxaana rabnaa hadda boorka halkaan aad ku dhejisay inuu asagoo af Soomaaliya geeska yaalo, maxaa yeelay environmentiga aad ka shaqaynaysid waa Soomaaliba iskale, yacni luqadaana dad kale iskale. Markaad adigu mawjada wax ku raadsanaysid oo dhaqaalo aad wax ku fulisid aad raadsanaysid, yacni waa u baahanta inaad ku dirsatid. Laakiin halkaan markaan soo galo waa inaan Sidra aqaanaa Soomaali waxa ay ku tahay, waxa ay qabanayso, hiigsigeedu waxa uu yahay. Waa in dadku ay noqdaan dad siman oo kan yaqaan iyo kanaan aqoonba way fahmi karaan.
Sahra Axmed Kooshin oo ah agaasime ku-xigeenka macadkaasi ayaa shirka markuu soo dhammaaday kadib la hadashay warbaahinta, iyadoo u sharaxday ujeedka shirka iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Maanta waxaan soo bandhignay laba barnaamij oo cilmi baaris ah, mid ku saabsan dimuqraadiyadda iyo mid ku saabsan haweenka iyo horumarkooda. Kan dimuqraadiyadda wuxuu ka hadlayey dareenka bulshada Puntland ay ka qabaan, maxaan ku dhahay, aragtidooda ay ka qabaan broseska dimuqraadiyadda ilaa hadda. Wuxuuna ku kooban yahay Puntland oo keliya. Kan kale wuxuu ku saabsan yahay haweenka Soomaaliyeed iyo ka qayb qaadashadooda siyaasadda, dhaqdhaqaaqa jira iyo dhaqdhaqaaqa hoggaansan buu xoogga saari doonaa. Sidee buu u egyahay, intee haween baa ka shaqeeya, baa u ordaya siyaasadda ama ku jira?
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Puntland Farxiya Yuusuf Xirsi Dhuunkaal ayaa dhankeeda ka hadashay ahmiyadda ay daraasaadkan siinayso haweenka reer Puntland.
Waxaan rajeynayaa Sidra in labada qodob ay soo qaadatay. Runtii waa laba qodob oo waaweyn oo dhumuc waaweyn, haddii siday tahay looga shaqeeyana runtii wax weyn u ah. Waan soo dhaweynaynaa si kaliya laaba, insha Allah. Waxaan u rajeynayaa horumar haweenka Soomaaliyeed.
Daraasaadkan uu samaynayo macadka horumarinta iyo cilmi baarista ee ka howlgala deegaanada Puntland iyo guud ahaan waddanka Soomaaliya waxa uu ahmiyad gaara siinayaa in haweenka Soomaaliyeed ay door muhiima ku yeeshaan ka dhex muuqashada siyaasadda dalka, iyadoo intooda badanna la ogaanayo doorka ay bulshada Soomaaliyeed ku leeyihiin fahamka ku saabsan nidaamka dimuqraadiyadda. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Mahadsanid Soomane. Wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Baashi Cali Jaamac ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka wakaaladda biyaha Burco iyo mashaariicda fidinta biyaha ee biyogelinta magaalada Burco. Waryaheena magaalada Burco ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac ayaa maanta xadhigga ka jaray xaafadaha ay degan yihiin barakacayaasha oo mashruuca biyo ballaarinta Burco biyaha lagu gaadhsiiyey. Intaasi kadibna wasiirku wuxuu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayey waxqabadka wakaaladda biyaha Burco iyo weliba dhammaadka mashruuca biyo ballaarinta magaaladan Burco. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada, Salaadiin, Cuqaal iyo weliba ururada bulshada rayidka ah. Waxaana intii ay munaasabadani socotay laga hadlay mashruuca biyo ballaarinta Burco, kaasi oo biyaha lagu gaadhsiiyey xaafadaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah, kuwaasi oo baahi weyn u qabay biyaha. Mas-uuliyiintii iyo weliba xubnihii ka socday xaafadaha biyaha la gaadhsiiyey ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey maamulka wakaaladda biyaha Burco. Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Ibraahim Yuusuf Diiriye Jirde ayaa ugu horreyn munaasabadan ka hadlay.
Waxaanu kusoo maanta halkan kaga hadlaynaa waxa weeye mashruucii biyo ballaarinta ee Coca Cola ee wakhtiga dheer magaalada ka soconayay. Mashruucaas bishii koowaad ee sanadkii tegey 9-keedii buu magaalada ka bilaabmay. Mashruuca waxaa maalgelinayey oo maalgelintiisa lahayd kambaniga weyne Coca Cola oo 500,000 ku bixiyey. Wakaaladda biyuhuna contribution ahaan 20% bay mashruuca qaybteeda ka bixisay oo lacag $100,000 ayay bixisay. Mashruucaas waa soo dhammaaday. Meelihii uu tegey mashruucaas ayaan sira dul taagaya. Marka hore saddex phase buu ahaa. Phase-ka koowaad wuxuu ka soo bilaabmay bariga magaalada, meesha la yidhaahdo xerta ayuu ka soo bilaabmay. Waxaanu soo gaadhay qaybta bilayska, halkaasuu kaga xidhmay magaalada.
Wasiirka khayraadka biyaha Baashe Cali Jaamac ayaa isaguna geestiisa munaasabadan ka hadlay.
Waxaa sharaf runtii ah inaan maanta soo furo ama soo gebagabayno, labada nooc way noqon kartaa, Mashruucii 7da bilood socday ee biyo ballaarinta ee halkan aada loogaga warramay oo dhammaa 23 kilomitir oo bayba oo ceelasha lagu xidhay oo la gaadhsiiyey dadkii ugu danta yaraa. Had iyo goor dadka danyarta ah ayaa muhiimad weyni dowladda iyo dadkaba ka saaran tahay inay biyuhu gaadhaan.
Wasiirku wuxuu sidoo kale shahaadooyin guddoonsiiyey mas-uuliyiin iyo waliba martisharaf kala duwan, kuwaasi oo wakaaladda kala shaqeeyey habsami u socodka howlaha biyaha. Gebagabadiina kooxda Sooraan iyo Jawaan ayaa iyaguna geestooda halkaasi ku soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa waxqabadka wakaaladda biyaha Burco. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Beel ka mid a beelaha dega degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in ay kalsoonidii kala noqdeen Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo ah ugaaska beeshaasi. Ugaas Xasan oo ka mid a ugaasyada ugu magaca weyn gobolka Galgaduud ayaa dhankiisa sheegay inuusan wax qalada gelin, islamarkaana uu yahay ugaaskii beeshaasi duubka uu ahaa. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo maantii ay kulan ku yeesheen waxgarad matalayay beesha reer Ugaas Nuur ayaa kulankaasi waxa ay uga hadleen, islamarkaana ay sheegeen inay kalsoonidii ay u hayeen Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur ay kala laabteen, sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba waa kuwan waxgaradka kulan ka qaatay oo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan shir saxaafadeedka aan uga hadlayno, annagoo ah ilmo Ugaas Nuur, ugaasyadoodii ah soo jireenka ahaa 10 fac, 11 fac soo jireenahaa, 10kii fac ee ninka hadda maanta duubanoo la yidhaha Ugaas Xasan Ugaas Maxamed, 10 fac baa ka horreysay. Taariikhda 10kaa fac waxaan ka dhicin oon lagu maqal oon lagu arag ooyan asal u lahayn ooyan jiritaan u lahayn ooyan dhaqan u lahayn ayaa ka dhacay. Ugaaska beesha Cayru ka dhacay oo Ugaas Xasan Ugaas Maxameda mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad dabad iyo daaqalba ka raali gelinaynaa oon uga soo hoyanaynaa dhibaatada ninkaas uu maanta abuuray oo reer Ugaas dhexdoodii ka abuuray oo dabad iyo daaqalba aan la seexan weyni. Waa ka raali gelinaynaa. Waxaan ku tashanay maaha, waxaan ku tashan doonna maaha, wax nalo kaga bartay maaha, waxaan dhaqan u leenahay maaha. Oon uga soo hoyanay annagoo ilmo Ugaas Nuura, waxaan uga soo hoyanay dhacdada foosha xun ee dhegahooda iyo qalbigoodaba taabanaysa oo annagana dhibaato nagu ah. Sidaan igu taqaaneen baan idiin nahay, sidaan idinkugu shaqaynayn jirnaan idinkugu shaqaynayna.
Laakiin arrintaas falleexadda ah oo ummaddii iyo annagaba na kala gaartay inaynan raalli ku ahayn ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sida walaalkayga u sheegay, culimmadooda, maamulkooda, ganacsatadooda, dhalinyaradooda, degmada, dumarka, haweenka, gabdhaha, kulli oda dhaqameedka waxaan gaarsiinay arrintaas inaan ka soo horjeedno, raallina aana ku ahayn. Waxaan ka codsannay inaad wax ka qabataan arrintaas, degdeg uga qabataan.
Walaalayaalow, annagu ninkaasu nama matalo, waxa uu ku dhaqaaqana raalli kama nihin. Adinkaana maantay dacwadii aan idiin soo gudbinay waana kala dilay, reer waasuu kala dilay qabtaan waayo walaalayaalow. Marka intaas unbaan anugu ku daraya.
Maamulkaan usoo gudbinay, dhalinyarada, dumarka, wax walba waa usoo gudbinay inay iyagu arrintaas galaan oo meel kusoo furaan aan ugu soo gudbinay. Annaguna sidaasaan idinkugu nimid.
Dhanka kale, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo aan xiriiro kala duwan aanu la samaynay isaga oo ku sugan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa inoo sheegay in arrintaasi aysan waxba ka jirin, islamarkaana sida uu sheegay uu ugaasu yahay bulshadii dooratay. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Universal TV, Dhuusamareeb.
Shir looga doodayay xeerka warbaahinta Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, kaasi oo ay ka qayb galeen xubno ka socday xukuumadda Puntland iyo ururada bulshada rayidka. Nimco Bakaal ayaa warkan inoo haysa.
Shirkan oo ay ka qaybgelayaan xubno ka tirsan saddexda gole ee xukuumadda, ururada bulshada rayidka ah, golaha garsoorka, xafiiska UNSOM Puntland iyo qeyb ka mid ah bahda warbaahinta ayaa muddada uu socon doono shirkan lagaga hadli doonaa wadatashiga xeerka warbaahinta Puntland.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, Faysal Khaliif Bare, ayaa ka hadlay ujeedada gaarka ee u leeyahay shirkani.
Waxyaabaha aadka u muhiimka ah aynu ka wada hadli doonnaa ma aha inaynu halkan go'aan ku gaadhayno oo aynu odhanayno sidaas iyo sidaasaa jirta, laakiin waxa aynu halkan ku falanqayn doonnaa maxaa inoo saxsan, maxaase inaga khaldan, haddii wax inaga khaldan yihiin xaggee ayaynu u maraynaa, haddii wax inoo saxan yihiin sidii aynu wixii inoo saxan aynu usii wada xoojin lahayn. Marka waxaan idinka codsanayaa in qof kastoo idinka midii uu madaxa ku hayo in ujeeddada aynu halkan isugu nimid ay tahay mid wada xaajooda.
Gudoomiyaha udoodaha xuquuqda aadamaha Puntland, Maxamed Yuusuf Cali, ayaa dhankiisa ka codsaday mudanayaasha baarlamaanka in kala fadhiga soo socda ay dib ugu eegaan islamarkaana ay ku ansixiyaan xeerka warbaahinta Puntland.
Golaha wakiilada iyaga oo maaragtay runtii bulshada wakiilka ah, sharciga maaragtay wax ka beddelkiisa iyo maaragtay meelmarintiisa iyo xeerka maaragtay ansixintiisa ay tahay shaqadooda, arrintan maantay in ay goobjoog u ahaadaan oo ay mataqaanaa meeshii layskula gaarayay aragtida saxideeda iyo xeerka dib u eegistiisa go'aanka lagu gaarahayay ama lagu lafagurahay inay joogaan. Arrintaasna waxay tahay runtii qodob kaloo muhiim u ah shirkan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, Maxamuud Xasan Soocade, ayaa sheegay dhankiisa in gebi ahaanba xubnaha ka qaybgalaya shirkan ay il gaar ah u lahaadaan xuquuqiyaadka gaarka ee u lahaanayo wariyaha ka howlgala Puntland.
Waxaan leeyahay barlamaankiiba ku fadhidaan, garsoorkiiba ku fadhidaan, waxaa ku fadhidaan aqoon-yahankiiba ku fadhidaan, suxufiyiintii waaweyneedoo nuushiga aqoonyaashii saxaafadda kamid ah baa fadhiya. Waxaan leenahay, war waxaan rabnaa wax suxufigana u cuntama, dowladda iyo xukunkana u cuntama, annana aan ku ilaalino. Nin iga jecel weliye xuquuqdii in la ilaaliyo ma jiro. Anaa victim u soo noqday, anaana laga yaabaa berri saxaafadda inaan dib ugu noqdo, anaa u haraadan kan inuu hagaago, laakiin ma doonayo wax aan soconaynin ama danaysi ah inaan berri aan meel mariyo oo lahadaas legasigii uu ka tegay soo cadde weeye.
Nimco Xasan Bakaal, Universal TV, Garowe.
Kulan aqoon isweydaarsi ah oo looga doodayay shaqasiinta dhallinyarada waxbartay ee ka baxay jaamicadaha Goolis ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Cali Daahir Boos ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Ballaadhan oo looga doodayey habka ay shaqo ku raadsan karaan da'yartu, loona qabtay ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Golis la'aanteeda magaalada Burco, oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin, xildhibaano, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, madaxda shirkadaha isgaadhsiinta iyo korontada ee Somtel iyo Heeko, mas-uuliyiinta jaamacadda Golis iyo marti sharaf kale ayaa ka dhacay Hotel Cigaal ee magaalada Burco. Waxaana ka hadlay kulankaasi mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha jaamacadda Golis la-aanteeda magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Doctor Siciid Axmed Xasan, iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdiqaadir.
Sanadkan 2015-ka jaamacadda Golis waxaa ka qalin jibiyey 2020 arday oo qaatay fakalo kala duwan oo iyagu gobolka Togdheer ka soo baxay. Waxaanu ku lahayn injineeradii ugu horreeyey ee civil engineeria oo 24-a oo iyagana gobolka ka soo baxay, annaga oo raadinaynay sidaanu Burco gobolka Togdheer uga dhigi lahayn gobol la soo noqda taariikhdii waxbarasho ee uu lahaa. Ahaan nambarka maanta Burco wax ku bartay ee ku qalanjibiyey waa in ka badan 450 arday.
Shirkada Dahabshiil Group haddaan nahay, gaar ahaan Somtel, ardayda waxaan u soo kordhinay adeega 4G si uga caawiyo xagga aqoonta.
Jaamacadda Golis dhammaanteed baa ugu farxad badan. Waa laga yaabaa inay sanadkii lixaad baan hadda gelaynaa. Maaragtay tacliinta ugu wanaagsan, excellence in education, aan ardayga siino. Iyagana sideeddii arday afar bay Somcable u yeedhay ayaan dhoweyd oo lasoo weydiiso oo yidhaahdeen afar baan shaqo u haynaaye noo keena. Ama dhow oo wiig ka dhiman yahay waxaan helaynaa international accreditation ayaan helaynaa, aqoonsi caalamiya.
Waxaan guud ahaan hambalyeynayaa ardaydii kala duwanay ee kuliyadaha kala duwan ka baxday ee jaamacadda.
Wax ka qiimo badan maanta tacliinta Ma jirto. Ka ugu weynaan Golis ku ammaanaa waxa weeyaan waa jaamacadda keliya ee dalka ka jirta ee gobol kasta wax geysa. Dunida waxaa ugu khatarsan qof wax soo bartay oo soo dadaalay oo shahaado soo qaatay oo shaqo waayey.
Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ee loo qabto ardayda jaamacadda Golis, islamar ahaantaana lagu dhiirigelinaya ardayda habka ay shaqo ku raadsan karaan. Calidaahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Magaalada Laascaanana haddaan eegno, wasiiro ka mid a xukuumadda Somaliland oo halkaasi ku sugan ayaa lasoo sheegayaa inay fureen garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaano, iyadoo sidoo kalena ay jiraan mashaariic kale oo ay wasiiradaasi dhagax dhigeen, sida uu warkan inoogu soo diray waryaheenna inooga soo warrama Laascaano.
Waftidan oo ka kooban wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo sidoo kale wasiirka duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa maanta socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Laascaanood, waxayna waftidan si rasmiya xadhigga uga jareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood oo muddooyinkanba uu ka socday dib u habayn, islamarkaasna ay dhismihiisa waday shirkadda Isxilqaan Construction Company. Sidoo kale waxay waftiidana dhagax dhigeen dhismayaal cusub oo lagu soo kordhinaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, iyadoo sidoo kalena isuduwaha wasaaradda duulista hawada ku wareejiyey gaadiid ay ka mid ahaayeen gaadiidka dabdemiska uu yeelanayo garoonka magaalada Laascaanood iyo gaadhi nooca Noohada loo yaqaano ay ku howlgeli doonaan shaqaalaha wasaaradda duulista hawada gobolka Sool. Intaas kadib waxay wafdidani kulan ballaadhan la qaateen bulshada qaybaheeda kala gedisan. Kulankaas oo ka dhacay hoteelka Mustaqbal ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayarka degmada Laascaanood, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha, odayaal, waxgarad iyo sidoo kale cuqaal, waxaana dhammaantood ay ku dheeraadeen baahiyaha ka jira garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood.
Wasiir, inta ka dhiman iyo laamiga oo laamiga la soo gaarsiiyo iyo airportka, intaasaan uga baahana.
Cabdisaaq, waxaan oran lahaa aqal ilaa isagoo wasiirkii guryeyntii aqal laba dabaqa noo dhis oo airportka.
Waxaanu kaala hadlaynaa shaqadaada airportka wixii ka dhiman inaad noo dhammaystirto oo si deg dega noogu dhammaystirto.
Aynu halkan lagu daahfuray garoonkii Laascaanood oo wasiirkii howlaha guud iyo wasiirkii duulista iyo hawadu ay garoonkii fureen. Waa ka mahad celinaynaa qalabka ay keeneen oo uu ka mid yahay fire brigade-ka ama damdamiskii. Waxaanu jecelnahay inta dhimanna inaad dardargelisaan.
Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa isna waxa uu ku dheeraaday.
Garoonkii aan saaka tegey waxaan qirayaa in runtii hawl weyn la qabtay. Waxaan qirayaa in loo qabtay sifadii waafaqsanayd in runway loo dhiso. Waxaa noo qorshaysan inaanu dhaqso u keenno wafdi ka socda hay-adda ICAO ee qiimeysa garoonnada iyo duulimaadyada ee gradeka u bixisa si loo geliyo Google-ka. Haddii bulshada Sool ku dhaqani ay garoonkan adeegsato, wuu camirmayaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa in halkaa maalin walba diyaaradi timaado ama wigii dhowr maalmood ay timaado.
Geestiisa wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo kulankan soo afmeeray ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid ahaayeen socdaalkooda iyo sidoo kale arrimo dhowaanahanba ay saxaafaddu hadal haysay oo ay ka mid ahaayeen wadahadal uu ku baaqay madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh, kaasi oo ku aadan inay wadahadal la geli doonaan Somaliland.
Qolyihii Khaatumo waxay ku dhawaaqeen inay wadahadal Somaliland la gelayaan. Dowladdu maxay ka yeelaysaa? Dowladdu waxay ka yeelaysaa oo siyaasadda dowladdu tahay cid kasta oo wadahadal iyo nabad diyaar u ah way u furan tahay, way soo dhoweynaysaa, goob kasta iyo geed kasta oo ay yidhaahdaan baanu la fadhiisanaynaa.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga ee Universal.
Munaasabad lagu taageeraya caleemasaarka wakhtigii labaad ee madaxweynaha maamul goboleedka Jubba ayaa lagu qabtay magaalada Melbourne ee wadanka Australia, waxaana warkaasi noo soo diray Ibraahim Cumar Baafe.
Soomaaliya waa mid, federaalismkuna waa dowladda oo la gaarsiinaya meel walba.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayey madaxweynaha Jubbaland oo mar kale dib loogu doortay inuu hogaamiyo maamulka Jubbaland, iyadoo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Melbourne.
Waxaan dadkiinaan cawada ka soo qayb galay dabaaldega loo dabaaldegayo madaxweynaha cusub ee Jubbaland, aad iyo aad baa u mahadsantihiin waqtigiina qiimaha badan aad soo siiseen.
Guddoomiyaha qurba joogta Jubbaland Doctor Cabdiraxmaan Mawliid Cabdi ayaa ugu baaqay jaaliyadda ka soo jeeda Jubbaland inay ka qayb qaataan dib u dhiska deegaanadooda.
Jubbaland
Waa meel Soomaaliya oo idil ay degan tahay, ma ahan hal reer. Ha laga qayb galo dhismaha Jubbaland. Dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Jubbaland iyo inta wax garanaysa iyo inta wadaniyadda Soomaalinimada ku jirto, iyagana waxaan odhan lahayn inay ka qayb qaataan dhismaha, maadaama uu gobolkaas ahaa gobol aad iyo aad uga dhacay dhinacyada wax soo saarka ama waxbarashada 20kii sane u dambeysay.
Waxaa sidoo kale goobta lagu casuumay mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan qaaradda Australia, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Allaha ku garab galo.
Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Puntland ee Australia iyo kaygaba, waxaan hambalyo u dirayaa shacabweynaha reer Jubbaland.
Anigoo ku hadlayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan aad ugu mahadnaqayaa horumarkii ay gaartay Jubbaland ee doorashadii loo doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam.
Waxaan soo jeedinayaa qof ahaan aniga fariinta u dirsanaya Axmedow. Waxaan leeyahay laftigiisa, Axmedoobe noqo Axmed Cadaawe, Axmed Madoobe ka dhex muuqo, ka dhex muuqo Baydhabo, ka dhex muuqo Xamar, ka dhex muuqo Hargeysa iyo Muqdisho, Cadaado, Galkacyo, all of them. Soomaaliya ha noolaato.
Axmed Maxamed Islaan qabiil ma aha, waa nin madaxweynaha.
Waxaan aad u rajaynaynaa horumarkaa ay gaadhay muddadii yarayd ee Jubbaland jirtay. Nin walba waa garanaya meesha wax ka soo bilowdeen iyo meesha hadda wax joogaan.
Dhanka kalena waxaa qadka telefoonka kaga qayb galay munaasabadda wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwe Khamar Deeq Xaaji Khaliif, oo iyaduna ugu baaqday jaaliyadda Jubbaland ee ku dhaqan Australia in ay ka qayb qaataan dib u dhiska deegaanadooda.
Caawa waxaan u hambalyeynaynaa Jubbaland iyo madaxweynaheena. Waxaan leenahay Jubbaland ha noolaato.
Waa salaamantihiin reer Jubbaland oo dhan, Axmed Madoobe iyo inta wax la qabataba, hawsha lagu xilsaaray Allaha ku garab galo.
15-kii bishii shanaad 2013-ka Axmed Madoobe waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland. 15-kii Agost sannadan aanu ku jirno 2015-kana waxaa loo doortay inuu hogaamiyo Jubbaland 4ta sano ee soo socota. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Mahadsanid Baafo. Jaaliyadda dibadda ee kasoo jeeda deegaano ka mida gobolka Galgaduud ayaa wada mashaariic samafal oo ay ku caawinayaan dadka dhimirka ka xanuunsanaya, oo ka mida qeybo muhiim ah oo la ilaaway ee xagga bulshada marka la eego. Cabduqaadir Guure Bare ayaa warkan kasoo diray Guriceel.
Jaaliyado ka soo jeeda gobolka Galgaduud ay dhismayaal ka wadaan degmada Guriceel, kuwaasi oo loogu talagalay dadka danyarta ah. Waxa ay iskugu jiraan goobo waxbarasho, caafimaad iyo kuwo lagu xanaaneeyo dadka dhimirkala. Waxaana gabagaba maraya qaybtii koowaad, iyadoo maanta la dhagax dhigay qaybtii labaad. Waxaa goobjoog ahaa waxgarad, dhallinyaro ay ka mid yihiin Nabadoon Cabdi Dhangad, Nabadoon Cabdigure Dulbood, Shuuke Cabdiraxmaan, oo dhammaantooda bogaadiyey shaqada adag ay jaaliyadaha gobolkan ka soo jeeda ay ka wadaan Guriceel, kuwaasi oo ku kala nool dalalka Maraykanka, Sweden iyo weliba UK. Dhanka kale, odayaashu waxa ay ka dalbadeen jaaliyadaha in ay dhammaystiraan waxyaabihii ay ballan qaadeen.
Inta waxaan soo dhoweyhaynaa dadka qurbaha jooga waxay noo qabteen oo isku taxallujiyeen, waana u ducayhaynaa inaad iskool dhistaan, inaad waxqabad ka muujidaan dadka dhuxusha shida, inaad waxay ku daayaan aad u qabataan aad ka rabnaa, sida Cali Xasan, sida Diiriye Xasan, sida bahalka la yidhaahdo Oodaale, sida Ballahowd, sida bahalka la yidhahdo Ballacad, inaad dadka wax u qabataan waxqabad hadday arkaan.
Horta marka hore waa ugu hambalyaynaynaa intii wax qabatay. Inta kalena waxaan leenahay inay ku daydaan meel ay joogaanba, waxna la qabtaan. Kulligoodna waxaan ku boorinaynaa waddankoodii hooyo iyo dadkoodii iyo ilmahoodii iyo agoontoodii ayay wax u qabteen. Waxaana leenahay kii wax dhisay maahane ka maqan oo aan wax ku darsan waxa ku darsado ducow ka helayaa.
Deeq walaalnimona waa ka helayaa, ajaru ka helayaa.
Jaaliyadaha jooga dibadda oo waxqabad u sameeyey dadka deegaankan ay ku tabarucayaan ayaan waxaan annaguna meeshaan ka caddaynaynaa waxqabadkeedii inaan u wada taaganahay, diyaarna aan u nahay, annagoo ka kooban odayaashii, dhallinyarada iyo dadkii hawsha fulinayay oo howlwadeennada ahaa. Ayaan halkaa waxaan uga jeedinaynaa ama aan ka caddaynaynaa inaan shaqadaas dhammaanteen diyaar u wada nahay.
Bashiir Cabdiraxmaan oo jaaliyadahaasi wakiil uga ah hawshaani ka socota Guriceel ayaa ka warbixiyey halka ay wax marayaan, isagoona baaq u diray jaaliyadaha kale ee gobolka si ay u taakuleeyaan bulshada qaybteeda liidata.
Maantana mataqaanaa waxaan dhagax dhignay qaybtii labaad oo ah qaybtii jiifka. Waxaan marka aan maanta arrintaasi Ilaahay mahaddii ay ku noqotay inaan mataqaanaa ay hawshii qabyo ay tahay oo weli socoto oo ay derbigii haddana noo socdo. Waxaan marka u sheegaya jaaliyadaha sida mataqaanaa saddexdii jaaliyadood oo iska oo maaragtay arrintan ay ballan qaadaan ay dhisaan. Waxaa ka mid ahaa dowladda waxuu ahay waddanka maaragtay UK, Maraykanka iyo Sweden. Waxaan ugu baaqayaa marka jaaliyadaha dibadaha ku nool ee qurbo joogta ah inay dadka deegaanka ay horumariyaan waxna u qabtaan.
Cabdulqaadir Gure, TV-ga caalamiga Universal, Guriceel.
Olole nadaafadeed oo si weyn looga qabanayo magaalada Baydhabo si bilicdeeda loo soo celiyo ayaa waxaa ka qayb qaadanaya dhammaan mas-uuliyiinta maamulka iyo dadweynaha magaaladaasi ku nool. Waxaana warbixintaasi inoo soo diray waryahana inooga soo warrama magaalada Baydhabo, Muxudiin Xusni.
Magaalada Baydhabo marka laga hadlayo dhanka nadaafadda waa mid aad u liidata oo sannado kala duwan maamuladii soo maray aanay jirin cid iska xil saartay, balse iminka waxaa muuqda qorshe dib loogu soo celinayo bilicdii magaalada ay lahaan jirtay. Guddoomiyaha gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa bilaabay tillaabo qorshahoodu yahay in wadooyinka iyo goobaha xaafadaha laga aruuriyo qashinka faraha badan ee goobaha ka muuqda. Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed waa guddoomiyaha gobolka Baay iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa ka dhex muuqday bulsho nadiifin ka waday qeybo ka mid a magaalada. Awee Salaad Dadow waa madaxa bulshada ololaha nadaafadda ka bilaabay Baydhabo. Waxa uu ka hadlayaa waxaa ku kalifay xilligan.
Nadaafadda tagmay oo lanka dallayaa inay magaaladan bilaadiya lahakabii, isla mar ahaantaas may daba dareeree qorsho dheer oo ka salaysan sidii lanhanada fadi beledkan Baydhow nadaafadiis yo oo lan kalalan daba suruma doogno, yo oo lan ari doogno geeribelay baagati lan ari doogno walana dhagaaga doogno oo meele surum nadaafadda inaga tolan daba surun hadii Ilaahay raali ku nagad. May mahad gaaras yay badi tan Ilaahay lagu kooy maamulka gobola Koonfur Galbeed haddii nagada fadhi heer wasiir iyo gobol iyo degme oo arrintan muddo hani la daadihi.
Cabdulaahi Cali Watiin, guddoomiyaha degmada Baydhabo, ayaa dhankiisa sheegay in muhiimadoodu ay tahay soo celinta bilicdii Baydhabo.
Barnaamijkan waa mayba barnaamij ololo nadaafadeed oo magaalada Baydhabo lagu suubi doono oo wada hogaami doonaan guddiga task force oo town level iyo dowladda hoose ee degmada Baydhabo. Barnaamijkan hadda mayba si tijaabe ayaa mayn dareeri doona muddo bil ah oo magaalada Baydhabo laga suubi doono. Marka extensionka iyo mustaqbalkii dambe maynkiina sidii bilitan lin shaqeeya maarne ayaa ka hirnaa doonta insha Allah.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ayaa booqday wadooyin burbursanaa oo hadda bulshada xaafadaha isku xilqaamay inay dib u dayactirtaan. Waa kan guddoomiyaha gobolka Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo dhiirigelinaya bulshada xaafadaha oo iskooda wadooyinka u dhisaya.
Lagiibgala marlamaad jidkii Tawfiiq oo hooliyo dareerta, waana si nadiif an dareerta oo meel raay la fidiyahay araadi rularkii kormarahay la dhejiyahay dhulkii kabiskay dareera. Reer Tawfiiq weelana Tawfiiq fayle Ilaahay san waafaji hooliyeeda isaasan wada meel raay hoolasayna hoolo bulshada anfaca doonto isanoosan anfaca doonto deegaanka anfacaaso. Marka reer Baydhabo weylanaha Tawfiiq way go'aansatay intii lanka jidkanka jareen hataa kusii dara dadka bershona beled gudaaje way dareensanahay inay jidteedii haka darahaan jidteedii dhisnahayan. Marka mustaqbalka dhow iyo kan hatu dareero weylanaha lanka jidha gali jidka walku biyo insha Allah.
Muxudiin Xusni, Universal TV.
Wahagaag daawadayaal, halka aad inagala socotaan waa TV-ga Universal xaruntiisa magaalada London. Midowda Africa ayaa sheegaya inay cunaqabatayn ku soo rogayaan wadanka Burkina Faso haddii aan dib talada gacanta wadankaasi loogu celinin dowladdii wadankaasi ka dhisnayd ee la afgambiyey, islamarkaana aan la sii daynin saraakiisha sarsare ee ka tirsanaa dowladda wadankaasi.
War qoraal oo ka soo baxay xarunta Midowda Afrika ee Addis Ababa ayaa lagu sheegay in Midowda Afrika uu laalay xubinnimadii Burkina Faso oo sababo la xiriira afgembiga lagu sameeyey dowladdii waddankaasi. Ciidamo ka socday garabka madaxweynihii hore ee waddankaasi ayaa galay meel uu ka socday shir, waxaana ay ka kaxaysteen madaxweyne Michel Kafando iyo ra-iisul wasaarihiisa Isaaq Zida, kadib muran hareeyey, sida la sheegay, sida loo qaban doono doorashada bisha soo socota ka dhici doonta waddankaasi. Midowda Afrika ayaa u qabtay muddo 96 saacadood gudahooda in talada dalkaasi dib loogu celiyo gacanta dowladda kumeel gaarkayd ee waddankaasi. Guud ahaan warkii oo daawadayaal aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan. Waxaan idiin waramayey anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Ciddii warkan uu sheegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka ee tvuniversal.net. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.